Ra-iisul wasaaraha wuxuu noo sheegaa dee doorkiisa koowaad inuu yahay doorasho inay ka dhacdo dalka Soomaaliya, taasna uu ku dadaalahayo uuna diyaar u yahay doorashadaas inay qabsoonto. Annaga waan soo dhaweynay arrintaas iyada, doorasho inay dalka ka dhacdo diyaar inaan nahayna waan u sheegnay. Qodobka koowaad buu ahaa. Qodobka labaad, ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegnay annaga Jubbaland, annaga iyo Axmed inaysan wax maaragtay xiriir aanan lahayn. Axmedna dadkan go-aan ay ka gaareen Jubbaland deegaankeeda dadka u dhashayna ay isu imaanayaan, gogolna ay u taallo, ayna dhiganayaan magaalada Garbahaarey, halkaasna ay ku dooranayaan deegaankaas dadkii deganaa oo Jubbaland ogaasadoodii iyo waxgaradkoodii intay isu yimaadaan inay dowlad dhistaan ay ka go-an tahayna waan u sheegnay annaga ra-iisul wasaaraha. Saacadda Axmed waktigiisa uu dhammaado, gogosha Garbahaarey way fursad isugu imaanaya dhammaan dal iyo dibad Jubbaland dadka u dhashay. Annaga 17-kii Sebtembar oo ra-iisul wasaaraha heshiiskeedana hormuud u yahay, taas waa wax diblomasinimo ah weeye. Laakiin annaga mowqifkanaga inuu cad yahay ra-iisul wasaaraha wuu og yahay, Axmedna mowqifkiisa wuu og yahay, isagaana ballan qaaday sidii uu wax ku qaban lahaa. Laakiin middaa kale oo taagan oo ra-iisul wasaaraha maarata ayaan annaga xogaan u siinay, waana u sheegnay Axmed inay muddadiisana kooban tahay. Muddadiisa hadday dhamaatana cid annagu maarata isheeg aan leenahay wayna ka hor istaagaysaana ma jirto. Go-aan ay gaareen oo dadka deegaanka Jubbaland dal iyo dibadna way wada xiriiraan, guddiyaal la samaystay sida gobashaas ay ku meel mari lahayd, taasaana loo taagay. Way ka jiraan intaad ii sheegtay, waaba 17-kii December wey looxii qornaa wey Soomaali qortay oo qolo walba la yiri waxba lagama bedelayo weye kaas. Markaa dadkii deegaanka way isu tageen, way wada hadleen, in laga sugahayay ogaayeen, waxayna soo gudbiyeen afar qof oo labana ay guddoomiye u dooran tahay, labana ay ku-xigeen u dooran tahay. Afartaas qof waxaan u dhiibnay oo lagu wareejiyey odayaashii dadkii deegaanka ay ku wareejiyeen ugaaskii beeshii Sade oo goobjoog ah. Ugaaskana wuxuu u gudbin doonaa afartii qof ee imaanaysay oo ka socota maamul goboleedyada, ayagaasaana lagu wareejinaya, ayagaasaana ra-iisul wasaaraha u gudbinhayo. Ha u gudbiyo, laakiin Axmed waxaa weeye muddadiisa 20-ka bisha sideedaad bay ku eg tahay. 20-keeda waxaan rabaa inaan kuu sheego gobasha inay furan tahay, cid Axmed ugu dari karta male, hal maalin cid ugu dari karta male, hal maalin cid yeeli kartana male. Ciddii hawsha iyada damacdana waxay diyaar u tahay dhibaatada dhulkaas ka dhacdo iyo waxa meeshaas ka dhaco in iyaga la weydiinayo. Annaga Axmed ciduu noo keenayo male. Axmed iyo annaga waxa noo dhexeeya waa heshiiska 17-ka Sebtembar wey, halkaas oo hogaaminahayo, madaxna u yahay, mas-uulna uu ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wey. Hadalkaasna aada u fahamtaa fiican. Annaga Axmed waxba isuguma imaanayno, waxna nagama dhexeeyo, wadahadalna nagama dhexeeyo. Heshiiska 17-ka Sebtembar oo ra-iisul wasaaraha uu ku yahay wey waxa u kala qol walba ay u imaanayso waxeeda ay ka dhamaan. Annaga haddii Axmed nooma sheegi karo, qolo kale nooma sheegi karta, cidda annaga noo sheegayso waa ra-iisul wasaaraha wey. Ra-isul wasaarahana waa noo sheegay baan ku yidhi, waana ka wada hadalnay arrimaha dowladooyinkii ahayd in dadka annaga odayaashiyada ay soo gudbiyaan asaga ay maraan, wixii Axmed uu soo dirahayo ama ishag Axmed laga rabana inay asaga soo marahayaan. Maya, aniga doorasho ma dhacayso kuma dhihin. Doorasho Soomaaliya iyadoo si walba isu khilaafsan oo meel walba qof walbaba aad ogtahay mucaarad iyo maxaafid iyo maamul goboleedyadii iyo wixii isku dheganaa oo dhan kulli waxa isu keeneen waxay noqdeen baan ku yidhi 17-ka Sebtembar in la kor istaago, doorashadana ay ku dhacdo, taasna muwaafaq baa lagu wadayahay.